Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doonteena waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga. Ciidamadii ugu badnaa oo Puntland halkaasi ay geysay iyo Maakhir State oo qaaday tillaabooyin degdega xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya heshiis horudhaca oo laga gaaray khilaafka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddaba xildhibaanada gobolada waqooyi oo kulan degdega ku yeeshay guriga magaalada Muqdisho ka degan yahay xog ku saabsan ayaan halkan kuga soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda oo sheegay mar kale inay dib ula wareegeen magaalada Buulaxaaji. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socdaan waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaagsi mar walba ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, maamulka Puntland ayaa bilaabay ina tillaabooyin culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidamo ay ku geenayaan qaybo ka mid a deegaanada ku yaala agga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay xiisada culus ay ka taagneed, isla markaana ciidamo dadka deegaanka oo la magacbaxay Maakhir State ay howlgalla qaadeen, iyadoo markaas isku dhacyo ay dhex mareen ciidamada biyaha safta dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale xubnaha ciidamadan hormoodka. Kacdoonka dhana Puntland ayay bilaabeen, waxayna sheegeen inay noqon doonaan maamulka madax bannaan Puntland iyo SSC Khaatumo dhinacyadooda, ayagoo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya codsi u dirsaday, islamarkaana sheegay inay qaadayaan go'aano waaweyn oo lamida midka Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa xilligan lagu dhisay. Maakhir State oo muddooyinka lasoo dhaafay waday tillaabooyin kala duwan, sidoo kalena sheegtay inay qaadayso markaasi qorshaha ay maamulkooda ku dhisanayaan, ayaa waxay tilmaameen Puntland inaysan hoos tegin, islamarkaana ay la imaanayaan qorshayaal ballaaran oo ay ugu talagaleen xilligan inay ku wajahaan arrintooda, ayagoo diiradda saaraya dhammaystirka qorshayaashan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kala duwan ee muhiimka, kuwaasoo la doonaya xilligan si wada jira in looga miro dhaliyo. Xubnaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ka tirsan dhinacyadan ayaa muddooyinka oo lasoo dhaafay waxay wadeen dadaalo kala duwan ay ugu talagaleen markan xiisada taagan inay kusoo afjaraan, islamarkaana ay ku dejiyaan qorsho ballaaran oo ay kaga shaqeynayaan xilligan dejinta nidaamkooda iyo sidoo kale inay la yimaadaan waxyaabo markan ay ku doonayaan dhismaha maamulkooda inay ku noqoto cudud buuxda. Maakhir State ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus waxay magaalada Badhan kula galeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xasrada magaaladan ka taagan iyo sidoo kale kacdoonka dadka shacabka ay sameynayaan ayaana mid xiisadan kaga sii daraysa, iyadoo isbedelo kala duwan ay sameynayaan, islamarkaana ay muuqata xilligan xaaladuna isbedeshay. Dhowr tillaabo oo gargaar ayay dhinacyadan qaadeen, waxaana xilligan lagula talinayaa inay la yimaadaan qorshe cad oo ka bedelan midka xilligan, iyadoo fariinta dowladda federaalk Soomaaliya u diran iyo dhinacyada kaleba markan ay abuuri karto xaaladuna sii xoogaysata, sidoo kalena looga baahan yahay inay caddeeyaan ujeedooyinka dhabta ee ku aadan waxa markaasi qasbaya in ay ku dhawaaqaan maamulkan iyo sidoo kale cidda aqoonsiga ay kaga doonayaan. Odayaal dhaqan, waxgarad iyo siyaasiyiin deegaanadan kasoo jeeda ayaa la ogaaday muddooyinka lasoo dhaafay loolan xogan arrintan inay ugu jiraan, islamarkaana ay qaadayaan dhowr tillaabo oo kala duwan, kuwaasoo diiradda ku saareen arrintan iyo sidoo kale markaasi ka mira dhalinta qorshaha dadaalada loogu talagalay si wada jira dhinacyadan xilligan inay ugu wajahaan. Xubnaha iyo mas-uuliyiinta sarsare iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee deegaanka kasoo jeeda ayaana sidoo kale loo arkaa xilligan inay ka fakarayaan qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arka si wada jira inay ugu guuleysan karaan, islamarkaana la dejinayo qorshayaasha ugu waaweyn ee looga fakaraya rajada iyo sidoo kale mustaqbalka dhabta ee qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan arrintan ay ka leeyahan. Xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee markaasi kasoo jeeda gudaha deegaanada maamulka Puntland ayaana la sheegay inay qaadayaan go'aano waaweyn oo arrintan ay kaga fakarayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan la warinaya ciidamadii samar uu ku siiyey inay ka hortagaan xasradda iyo kacdoonka ka socda magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameynayaan. Waxaana arrintan ay daba socota iyadoo maalmintii shalay ahayd halkaasi ciidamada Puntland ay u gaareen markaan inay dib u dejin u sameeyaan dadka shacabka, sidoo kalena kacdoonkan ay ka hortagaan, maadaama xaaladda deegaanka isbedeli karto, islamarkaana tillaabooyin kala duwan ay qaadeen. Ciidamada Puntland ayaana durbaba la kulmay isku dhacyo horle iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka ciidamada hubaysan ee dadka deegaanka ay qaadayaan, kuwaas oo tilmaamay xilligan inay ku qanacsiyeen dhismaha maamulkooda cusub, islamarkaana ay kasoo horjeedaan dadaalada ay wadaan dhinacyada kala duwan ee maamulka NSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan nagna heshiis hordhac ayaa la ogaaday in laga gaaray khilaafka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, kaasi oo lagu sameeyey xilka xayuubin kadib markii uu sheegay asagoo inuu lamiyo kursigiisa baarlamaanka, gaar ahaan golaha aqalka sare. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa la sheegay in si wada jira heshiis ay kaga gaareen khilaafkii shakhsiga ahaa ee markaasi labadooda ka dhex jiray. Khilaafkan oo labada mas-uul markaasi salka waxa uu ku hayay Hob 50, kaasi oo guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi uu sheegay inuu markaasi bannaan yahay maadaama uu senatarka markaasi uusan soo xaadirin afar kal fadhi, sidaasina darteed uu ku waayey xubinimadiisa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadaalo lagu kala dabqaadaya labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyey socday ayaa kusoo idlaaday isfahan kadib markii lasoo farageliyey arrintan. Sidoo kalena xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay qadeen tillaabooyin kala duwan, waxaana xalkama dambaysa markaasi looga galay khilaafka labada nin, iyadoo markaasi lagu guulaystay in si toosa loo kulansiiyo. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo saaray in warqad uu markaasi ugu tanaasulay markaasi go-aankiisii maamulka ee kursiga ee uu ka soo saaray, taasi oo ka dhigan in senatar Saalax Axmed Jaamac uu markaasi sii wadanaya howlihiisa shaqada ee senatarnimo, markaana tixgeliyey marxaladda uu dalku ku sugan yahay, islamarkaana aana garowsaday in markaasi mudnaanta iyo sidoo kale la tixgeliyay arrintan dowladnimada cududaarka ee ka jirta Soomaaliya. Waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo kana laabta go'aankii maamul ee kursigan, ayuu yiri Cabdi Xaashi Cabdulaahi. War-saxaafadeedka ka soo baxay een mas-uulkan sare ayay ku shaaciyeen xafiiskooda, waxaana markaasi heshiiska limada dhinac gareen, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay inuu markaasi sida ugu habboon lagu dhameeyo isfahan waagi soo kala dhexgalay dhinacadan, maadaama kursigan uu ahaa waxa ugu weynaa dhinacadan isku hayeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana booqday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo labada dhinac ay diiradda saareen qorshaha markaasi la doonayo, ujeedada iyo hadafka laga leeyahay arrintan in dhinacyadan ay kaga miro dhaliyeen. Guddoonka aqalka sare ayaa toddobaadkan gudihiisa kulan aan caadiyan ay yeesheen waxay kaga hadleen arrimo kala duwan, waxaana lagu soo hadal qaaday kursigan iyo sidoo kale tillaabooyinka lagu eedeynayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi dhinacyadan ay gaarayeen. Waxayna sheegeen qorsho weyn inay fulinayaan, iyadoo ujeedada ugu muhiimsan ee arrintan laga leeyahay iyo dadaalada dhinacyadan ay bixinayeen bay tahay mid sii xoogaysanaysa, taasi oo keeni karta isbeddel weyn xilligan inuu dhicin doono. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno deegaanka Buulaxaj oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasoo garab keliya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Xog soo baxday ayaa tilmaamaysa Shabaab inay saacado kooban gacanta ku dhigan magaaladan kadib weerar dhinacyo kala duwan la ay soo qaadeen, balse ciidamada dowladda warbixin rasmiya soo saaray ayaa sheegay inay ka hortagaan weerarkaasi, islamarkaana magaaladan ay gacantooda ku jirto, ayagoo sheegay ammaanka magaalada Buulaxaj inay sugaan, sidoo kalena tillaabooyin kala duwan ay qaadeen ay ku guuleysteen markaan magaaladan gacan ku haynteeda inay sii xoojiyaan, ayagoo sheegay markaan ay sii wadi doonaan dadaalada kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka la qaadayo, kuwaasoo loogu talagalay si wada jira xilligan arrintani lagu wajaho. Xubnaha kasoo jeeda markaasi deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan goobaha lagu dagaalamay, ayaa sheegay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale howlgalka ay fuliyeen ciidamadan, ayadoo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelaysa, islamarkaana dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo gaara oo ay ugu talagaleen si weyn arrintooda inagu wajahan. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragteedana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kusoo garan wararka ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Waa ku mahadsantiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Wixii aragteedana qaybta hoose nagula wadaaga faallada.